Mukhtaar Roobow baan rabaa inaan kaftanka yara gaadhsiiyo. Wuxuu yihi culimmadu tusbaxay isla dhacda. Qaar dadka qarxiyaaba culimmadu soo kama tirsanayn markii hore. Tusbax markaa ma jiro e qaar daliilsaday baa jiro dad nool nool in la qarxiyo. Marka intaasaan ku daraya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dowladda Suuriya muddo badan waxay lahayd nin muftiya oo la odhan jiray Axmed Badraani. Xukuumaddii Bashaar Al Asad hadday cid qasaasayso, hadday wax hallaynayso, isagaa u fadwoon jiray. Waxay markaa gol u haystay. Hadda saan warka ku hayo, madaxweynaha Suuriya hadda jooga dil toogashaaba ku xukumay, waa dulsuge. Culimada Soomaaliyeed way sharfan yihiin ee halkan fadhiya iyo inta maqanba. Cid gaara uma jeedno, culimmadu waa culimadayadii, waan jecelnahay. Balse hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, Wasiir Mukhtaar Roobow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadka wasiirka u ahaa
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday ajendaa, waa ka baxday.
ajenday ku jiraan, ajendaa weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsanayn waa fadhiisan kartaa.
May ii diyaarsanya, waanan ka hadlayaa.
Xildhibaan Ifraax, waxaad ka hadlayso
Abshirow, afduubkiia baarlamaanka ku wadi jirta wuu dhammaaday.
mabaadi'da ujeedooyinka sharciga hor yaalla ma qusan.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad dhegaysanaysaa.
Personal attackna ma fiicna, ma fiicna qof inaad attack garayso.
Ha la isdhegaysto. Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaaddoodaan ka hadlaynaa.
Mana yeelayo.
Xildhibaan.
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeeddada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalna dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid Abshirow inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.
Xildhibaan Ifraax fadhiiso. Habdhoore xildhibaan kale u yeer.